Fadlan ha ilaawin channelkayga inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, soo kuu soo gaaro wax walba cusub aan soo geliyo insha Allah. Wax badana iga faa'iidaysiin insha Allah. Bilaash waay siin maqli kuley, bees ma ah mayno subscribe mis anaa umudo, laakiin waxaaba umudaayaba dadka u saareynin. Markii arka waxaan isdheeba iya subscribe-kan bees badan waaye de, saasaa laisku saaroonin. Markiin ogaadi bo herbaadiyaan iska mogtahay, markiin ogaadi waxa leenba ogaadi subscribe-ka inas bilaash yahay. Waxaan dhahay das bilaash yahay, maxaaba us liskugu maxaa laiskugu ciilooyaaba? Walaalihii waa kana ujeedaa, subscribe ii saara, waa la tugsooyaan ku dhahay. Maga Allah ninka soo yiri waa la mooti haa la yiri. Qof maga Allah kusoo dhahay subscribe lasba ii saar ku dhahay, bees isiima ku dhihina. Maxaa jiro xaasinimadaas? Maxaa waaye? Ee hadda aan subscribe malii saaraa ilaa og. Horta us aan waa yaabi, af Soomaali bahoraad maxaa lagu dhahaa ama spices? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa wada fiican tihiin insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa bariis kaali arag ah, maasha Allah, never seen, never heard ah. Waa kana bariiska, waa kiil ii bar camal bariisaan karinoyaa for the big family. Dooraan ku karin rabaa. Waatana xabad doore ah, soo nadiifiyey, lasoo jarjaray. Bahoraadka u baahanayna waa kana, the spices. Hanin tuso. Inta waxaa igu jiro qarfo iyo xabaaji dhuudhuub dhadhan ah. Intana xabaaji kuuskuus iyo qalin fur. Inta waxaa igu jiro zanjabiil iyo tuun lasoo tumay. Intana filfil iyo loora ama bay leaf saa u kasaysiin, waraaqadan caleentan loora la dhahaa, iyo filfil dhadhana inta igu jirto. Inta waxaa igu jiro basbaaska oo chiliga oo qalalsan, chiliga gaduudka oo yariiska oo qalalsan la qalajiye. Inta heelaa igu jiro, lix xaba camal oo heel ah. Inta basbaas cagaar oo lasoo googooyey oo miraha laga soo bixiyey. Kan basbaas cagaar waaye oo lasoo googooyey, miraha laga soo bixiyey. Inta waxaa igu jiro curry powder, yacni curry, xabaaji curry saa u taqaaniin, waa xabaaji curryga. Intana bahoraad kala duwanaa igu jiro. Kan paprika waaye, xabaaji la shiiday, hudur iyo mixed spice, iyagana wax yaraan ka isticmaalaa. Inta waxaa igu jiro dooro maraq, chicken stock. Intana basal, laba xabo basal waaweyn aan soo jarjaray waaye aa inta igu jirto, laba xabo basal waaweyn oo lasoo jarjaray. Intana afar xabo oo yaanyo waaweyn aan soo jarjaray aa igu jirto. Marka intaas waxaan u baahanayo, ila socdo insha Allah. Hadeertaan waa dalaceynaa bariiska, waa arkeynaa saa u sameyneyna insha Allah, aada uga heli doontiin. Aan dibka soo saari, waxaan ku shubaa saliid. Saliidaan ku shubaa ada hal koob camal oo saliid ah, koob yar saliid ah, ilaan kiili bar oo bariis maadaama karino kastoo saliidda inay badnaato waaye. Saliidiyo kulaanaysa waxaan ku shubaa marka hal qaado oo subag buura ah. Subag buuraha bariiska aada u maceeyaa, marka waxaan jeclahay inaan isku daro saliidda iyo subaga isku dhalaaliyo. Asxaabta, saliidda waa noo kulaatay. Hadda waxaan ku daraa basashi. Basashii aan shiilaa marka ilaa kasoo carafto ee kalarkeedna iska soo bedelo. Basasha waa kana, waa noo soo gaduuda hoosaa hadeer, golden ay soo noqonaysaa, dahabi yani. Markii saas isku soo bedesho basasha, dooradii aan ku shubaa bacdi. Dooradii aan marka ku gegedihaa, basasha iyo dooradii aan isku shiilaa xoogaa. Doorada inaas biyaha ka baxaan rabaa intiin oo bohoraad ku daroo bilaabin. Doorada biyaha ka baxo horta, anoo soo shiilmato qalasho, markaas isku macaya inaa oo bohoraadkii aa ku dartid. Dooradii oo biyihii soo dhasho bashbash dhahaya ma fiicna inaa oo ku dartid bohoraadka, nahma yeelahaayo. Marka waxaa fiican horta inaa oo biyaha ka bixisid, shararac as dhaho shiilmo. Marka shiilmo biyaha maka baxaayo he, markaasaa la rabaa bacdi waxyaalaha kale in lagu daro insha Allah. Ilaa iska shiilmaayo aan sugaa.
Ma ujeediinoo dhexdaan u furi. Tacticdaana isticmaalaa markiin rabo hilibka inas ama sheygaas ama doorada ciyow inay iisoo shiilmato. Haddii rabo dhexdaan u furaa. Mujeediinoo dhexdaa u furaysaa, biyihii dhan waa soo aruurayaan iyo biyihii dhexday imaahayaan, yacni hawa ahaana u baxayaan, waa qalala ciyow isku qalaa disaan dhexda ugu furtid. Waa kuma jeedada, ciyow baa iisoo shiilmooyaa, makuu daahinayo, bash bash ma dhahay maanta dhan. Tacticadaana marka isticmaalaa, dhexda furo, digsigana ha daboolin inas ciyow ku biyaha kaaga bax. Hadii rabtid hilibkaas ama dooradaas, digsigaa daboolin, liano digsiga dig daboosh huurki waa ku haraale, biyo la siin aqaa, ma fahanti? Marka dhexdaa u fureysaa, digsigana dabma dabooleysaana ku dhaafay, ciyow kusoo shiilmaa, kuu qalalaa. Marka biyi waa ka baxa, saliid lee kusoo haraa si aa oo waxyaalaha kalena ugu shushubatid. Hadda biyihii waa ka baxeen, waxaan bilaabaa inaan ku shubo caraf carafti, bahoraadkii aan rabaa inaan ku shubo. Horta usaan waa yaabi, af Soomaali bahoraad maxaa lagu dhahaa ama spices? Kelimadaas ma soo sheegi kartiin? Hadda masalan spice inaa dhaho haddaa rabo, bahoraad, yani waxyaalaha carafta sida xawaajiyaalka, waxyaalaha carafta cuntada lagu darsado, afkeena maxaa lagu dhahaa? Iisoo sheega bo hadas jira kelma igu soo kaalmee. Ani bohoraadaan isticmaalaa ama spice, luqada kale ku isticmaalaa ama qimam, laakiin kelmadda waa ula ahe luqadeen mise malaha miya xawaajiyaalka le maa la dhahaa maleeyahay. Kelma inay jirto maayno isku jir wax lagu wada dhihi lahaa inaa oo jirto. Iisoo sheegaya haddii jirto, comment igu soo qora please. Hadda caraf caraftii aan ku dara, bohoraadkii aan ku dara, waa wadaa kelmada ujeediina weli. Waa kana heelki iyo chiligii aan ku daroyaa, kabsartii iyo qarfihii waay, xawaaji kuuskuuski iyo qaranfulki, ooradii iyo filfishi, waraqa qaar aa carabi lagu dhahaa caleentan, waa kana, iyo filfishi aan ku daroyaa. Haddana waa kana, waxaan ku daraa dooro maraqi, chicken stock aan ku jijibiyaha. Bacdi waxaan rabaa inaas lafta ka galo, halhana hadda lagu walaaqa bacdi. Hay, kelmadii ma iisoo hesheen oo bohoraadka af Soomaaliga lagu dhahay? Horta aan dadka dhanba waxa leeyahay maqlaa ikoo isticmaalaya xawaajiyaalka iyo maxaa la dhihi jira bohoraad iyo kelmadaas isticmaalaya cideen badana. Maba maqlinba kelma maku maqlin ani oo spice oo macnaha yani spice ama bohor oo af Soomaali weli ma maqlin. Yani ma ogi inay jirto inaa kalena iisoo raadiiba. Af Soomaaliga waa dhan yahay lee la dhahaa, waa buuxaa lee la dhahaa. Anina waxyaalo badan waa ka waawaha ka war mise anaa qaldan, ma og. Carafti iyo wixii waa isku shiilaynaa si fiican, waa ku gegedihee doorada si dhadhanka waxaa la rabaa laftaas ka galo. Carafta kasoo baxooyahay asooba weli waxyaalo badan kale lagu darin. Calaf maasha Allah ha kasoo baxooso, waa yaabayaan ku dheh. Yaa reyta carafta inaan isoo gudbin kar laa soo gudbi karaa, waan isoo niyeysa hale ogtiino asxaabta. Maasha Allah, aad isu caraf badan yahay. Markii saan iskugu shiila, hadda waa kana yaanyadii aan ku daroyaa, yaanyadii aan isku shiilaa. Marka yaanyada hadda markiin ku daro, marka waa daboolaa. Hadda ilaa had dabool la'aan aan soo wadi, sababtoo eh waxaa rabay inay dooradina shiilmato, biyihii ka baxo, kadibna bahoraadkii aanba isku shiilay maano. Hadda laakiin waa daboola xoogaa, marka labadoo daqiiqo ayaa la rabaa in yaanyada ee bislaato. Hadda waa daboolaa yaanyada, waa kay, waa dhalaashi, maasha Allah. Had kastoo yaanyadii aan rabaa marka inay soo shiilmato xoogaa. Markii soo shiilmato, wixii harayaa lagu shushubaa mayno hee caraftii alaabtii shiishiidneeda lagu daraa. Bacdi bahoraadkii shiishiidnaay waa kana kii isku jirjiri, paprikagii, xawaajigii, huruudkii iyo mixed spicekii. Bariiskan hadda kari hooyo, maasha Allah, spicy waa, it's hot and spicy, waa kulil yahay, maasha Allah, spicy waa, faraha isgoosayaan ku dheh, caraftiisa iyo macaankiisa, kuleelkiisa lee dadajihayaan ku dheh. Kanna waa kana kaarigii waaye.
Curry powderkii, zanjabiilkii iyo tuuntina waa kana, iyo bisbaas cagaarkii waa kana. Maasha Allah, quruxda waa ujeediin, carafkii iyo macaankana hee waa liidin soo niyeysa haleeno mayno asxaabta ogtiinno. Fadlan ha ilaawin channelkayga inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, soo kuu soo gaaro wax walba cusub aan soo geliyo insha Allah. Wax badana iga faa'iidaysiin insha Allah, idinkan iga faa'iidi doonaa insha Allah. Waa iska kala faa'iideynaa maano. Marka gambaleelka furo, subscribe, like tana liga hilmaamayaa ya asxaab. Hadda intaana isku shiilaa. Marka walaalayaal, waa laisku leeyahay in lais garab istaago, in lais taageero. Subscribe-ka waxba ma aha, button la taabahay lee waaye, bilaash waay. Siin maqli kuley, bees ma aha mayno subscribe-ka mise anaa umudo, laakiin waxaaba umudaayba dadka u saareynin. Markii arka waxaan isdheeba iya subscribe-kan bees badan waaye de, saasaa laisku saaroonin. Markiin ogaadibo herbaadiyaan iska mogtahay, markiin ogaadi waxa leenba ogaadi subscribe-ka inas bilaash yahay. Hee, waxaan dhahay das bilaash yahay, maxaaba us liskugu, maxaa laiskugu ciilooyaaba? Walaalihii waa kana ujeedaa, subscribe ii saara, waa la tugsooyaan ku dhahay. Magaca Allah ninka soo yiri waa la mooti haa la yiriye. Qof magaca Allah kusoo dhahay subscribe lasba ii saar ku dhahay, birto waxda bees isiima ku dhihine, maxaa jiro? Bees isiimaba ku dhihine, maxaa jira uu xagari walaalka ama walaasha? Xaasinimadaas maxaa waaye? Ee hadda aan subscribe malii saaraa, ilaa og. Ay hadda waa shiilownaa, waa kana xoogaa yaraa. Marka rabaa carafta inay isdhex gasho, waa daboolaa marka kasto. Ya salaam, carafta ma kasoo baxoosaa mise waxa waaye carafta kasoo baxooso? Maasha Allah, deriska shanaada laga soo carfihaa, maasha Allah. Wow, waa walaaqeynaa hee. Marka maasha Allah, subxaan Allah, manii sheegi karayaan ku dhahay carafta. Kulli waa iska qiyaasi kartay inta bahoraad kala nooc lagu shubo, waa ujeedeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu inta haysanina sii, inta haysatana u barakee yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waa ujeedin, maasha Allah, carafta quruxdiis waaba ujeedin mayno, shakib maku jiro kaas mayno. Hadda waa biyahaya asxaabta, biyeeska biyo kuleelaan isticmaala oo karkaraayo, biyaan u karkarsadibo, biyo kuleel waay waxaan isticmaalaya. Cunto marnaba ha ku biyeynin biyo qaboob, waa isku nixi camal waayno. Qashaskaana qaama kumac biyo qaboob inaa ku biyeysid mar walba, khaasatan bariis markuu maba ugu jirta cuntada dhan. Horta biyo kuleel ku biyey insha Allah. Biyo karkaray maadaama aa ku shubo, waa ka hore subka karkarooya, maba kaaga baahna karkaroo sugo mujeedino. Hadda marka cala tuul bariiskiyaaba ku shubaabano. Basmatigii waa la dhaqi kastoo biyaa lagu qasi, biyaan ku qasi bariiskii waa kana. Hadda marka waa ku shubaa kuli hal maraan ku shubaa bacdi. Waa kan bariiskii waa ku shubi. Marka bariis mar walba qiyaastiisa waxaa la rabaa biyaha inay ka korayaan wax yar, adi wax yar leh oo badnay inay ka korayaan la rabaa. Saasaa ku ogaanaya qiyaastiisa inuu bariiskaaga saxsan yahay. Marka biyaha hadday aad ugu korayaan, waxaa waaye kastoo bariis waa ka fuufuura, waana isku cajiima is dhan. Bariis ishcalaa dadku inuu kusoo baxay rabta. Marka koodii dab oo adag, dab oo sareeya yacni oo aa ku karihaysaa. Marka soo badbad aad badbad markaasuu bilaabo, dabka waa ka dhimay, haddana waa ka dhimay, waa kasii dhimay. Markii adi oo soo gursa raba camal, dab oo waxaa la rabaa aad khafiif u ah inuu isku gursado oo ku huuro. Haddii kale bariis ma jecla ina oo dab, hal dab oo kuleel oo sareeya, yani in high flame ma fiicna in lagu kariyo. So waxaa laga rabaa medium. Marka hore high oo ahaado, medium, bacdeen low aa ka dhigtid, very low ka dhigtid, as iskiis ku huuras rabaa. Haddii kale waa xanaaqa bariis, waa ogtayno, waa lakoo kooliyaa kastoono. Marka waxaan laga rabaa marka kowdi high flame aa ku karinay, dab aad u sareeyo, waa kasii dhimaysaa insha Allah. Ilaa nagu karaya sugeynaa maalin hadhow waa isla arkeynaa insha Allah. Cusbaan ku daraa hadeertaan. Hore door maraqna waa ugu soo daray, waa ogtihiino. Marka waa ku xisaabtamaa door maraqadana waxaas leeyahay maano cusbas leeyahay.
Cusbada marka inaa ku xisaabtamo waaye. Halaho saan ii sheegay, kiil iyo bar bariis waa waxaan karinooyo. Marka laba xabo chicken stockna waa ku daray, cusbana halaho ku filan waa ku daray. Maasha Allah, way ku filan tahay. Hadda marka karoogiis la isla sugeynaa insha Allah. Waa kan bariiska waa soo gursada, kasbiile ku jiro waa ujeedin. Had waay marka markii liska rabo in la saaro dab aad khafiif u ah, in isku huuraa la rabaa. Waa huurihaa hadda marka halahoo aan huurihaa ade. Haddana asxaabta, basbaaskii lagu cun lahaa anoo suubi hooyaa. Waa kana basbaaskii aan soo jarjarta, khalaatadan ku shubtay, tuunti waa tana, waa ku shubi, cusbadiisaan u dhiibaa, kisbiyaan ku daraa, waa soo shiidaa. Marka intana digsiyaan ku haystaa, waxaan samey rabaa dessert gelatin macaan oo adiga cuntada kadib la cunaayo insha Allah. Waxaan ku shubaa intan, waxaan ku haystaa galaas biyo ah, bikeeri biyo ah waa ku shubaa. Marka digsigii halkan bikeeri biyaan karkarihaa. Marka waa isla arkeynaa waxay soo bixeen. Waa kana hal paaka oo gelatin aan suubi rabaa. Hal bikeeri oo biyaan ku shubi, hal bikeeri biyaan ku shubi digsiga, waa ii karkarooyaa. Marka gelatinkaasaa rabaa inaan suubiyo. Ila socda sida loo suubiyaa, fudud yahay, waan ii tusaa marka insha Allah. Waa kana, waa kasoo bixiyey baakada, bacdaanas ku jiraa us gelatinka. Kan baakada le waaye, kan baakada le waaye, bacdaas ku jiraa us. Biyaha markay soo karaan, waa kana gelatinkii, waa kasaana soo egyahay. Hadda kana isticmaali waxa waaye cananaas. Waxaa jira ay fruit, fruityaal kala noocaa jiro. Bismillah, waa ku shubi, waa ku walaaqa. Marka uskaris maro, biyahaas karkara le la rabaa bis. Markii saas u karkaro, inta iska dhalaal le rabaa inaa ku haysid biyaha. Waa dhalaalihile sokor camal ina iska dhalaalay le ku sugaysaa mayne, badbadis maba kaaga baahnabo insha Allah. Waa is dhalaalinaa, waan i tusaa marka sin yeelay. Xabad dhadhan as ku jirinaa la rabaa bis, as dhalaalo. Waxa waaye unuka isbuuc roor le lagu jiraa, ma ogtido. Marka wax le guriga la wada joogaa maalinta Axad. Marka maalinta Axada big lunch liska suubsahaa, maasha Allah. Inta kalena waxa waaye waaba la kala rooroyaa maana. Maalinta Axada guriga laisla joogaa familka, big lunch aa la suubsahaa. Marka maasha Allah, maalintaas haliska baashaala ade. Inta kale waxaa waaye wax oo fast food le la suubihaa, wax degdeg eh, mafahanino. Saas waaye. Marka hadda waa dhalaali, waa kana, waa soo dhalaali jeelka, waaba kasoo qaadi dabka. Hadeer waxaan yeelaa marka, haddaa waa arkayseen, hal bikeeri oo biyan ku shubi mayno, hal bikeeri labaad as laba bikeeri aan rabaa in lagu suubiyo. Halka bikeeri labaad laakiin biyo qaboob inas ahaado. Hadda biyo qaboobkii aan ku shubaa. Hal bikeeri oo biyo karkaraay ku qasay, hal bikeeri biyo qaboob ku shubay, waaba dhammaaday sheekadiisa. Waa isku walaaqay, weelashii aa rabtida ku shushubahaysaa. Saan le waa us biyo waay. Marka hore weelashaana soo diyaarsaday aan rabaa inaan ku shushubto. Ilaa arka marka weelashaan ku shushubaa, bismillah. Waa kana weelashaan kusoo shushubaa, ujeediin. Hadda marka waxaa yeelaa talajadan gelihaa. Ada waxaa iska rabaa talaajada inuu ku jiro adi ugu yaraan minimum 2 sac ama ilaa 3 sac. Waxaan rabaa inaas dhigo, markaas dhigo waan tusaasas naqi doono. Marka waa arki doontiin insha Allah. Hadda talaajadan gelihaa. Waa kana qadadii, waa tanaa, waa lasoo diyaariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii lacal maqluusin aadaanka oo duhuraada, maasha Allah, afka lagu hayaa, qadadiina diyaar waay. Yani caadadeyb waxa waaye aadaanka markii la aadaa marabo qadadii miiskeeba saaran tahay, maasha Allah. Waa maqluusina, I hope, waxaan rajeynaa inaa maqluusin. Bariiskii isla karina, isla aragnahee. Waa kana bariiskii, maasha Allah, sidaan qurux badan usoo baxay. Maqasheen aadaanka, maasha Allah. Waa kana dooradii, kaan arag caraftiisa, maasha Allah. Kelmad manigu soo sheegi karo koley.
Baroowee markaa barooweysiin aa fahmaysiin marka waxaan ka hadlaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa barooweysiin mar dhow oona feedback iga soo siisiin insha Allah. Bariiska waa ujeedin, furfur waaye, xabad xabad ku dhegin malahan, xaba xaba waaye, maasha Allah. Waa kaasaa qada Soomaali moos malag waaye. Waa kay mooskeenan, waa kintaas noogu diyaarsan yahay. Mida kale basbaas cagaarna waa kana, la-aantiis ma nuureysa maano hay sufrada. Basbaas cagaarkiina waa kana isla shiidne, maasha Allah. Cabitaankii waa kaas iyo jeelkii asal suubinina waa kana. Jeelka waa soo qabooy, maasha Allah. Waa kana ninba xabadiisa waaye. Waa laisku qaboojiyaa hunguriga markii la cuno kadib lee laisku qaboojiyaa mayne. Hadda waxaa hunguriga kow la cunaa mayno he, laakiin ani inaa hal mar niskiin tuslee rabe saasaan usoo dhiga maane. Cuntada markii la cuno kadib lee la cunaa insha Allah. Cuntada ma lagu kor cunaayo, dessert waaye, waa laisku qaboojihaa, waa macaaneys, af macaaneys, yani af maceys maa la dhihi jiro, af macaaneys ku lahaa Soomaaliya iga dheh. Marka waa kay, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videogan. Please subscribe, like, comment haliga ilaabin, gambaleelkana furo soo kusoo gaaro wax walba oo cusuban soo geliya insha Allah channelkeena. Waa isku leenahay taageerida, walaalaa nahay, markaas garab qabano insha Allah. Asxaabteeda kulligiina waa idin wada jeclahay. Waxaan ii wada rajeynaya inaa kulligiina insha Allah wax walbaa jeceshiina heshiin nolosha gudaheeda, wax walbay ahaato insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.